Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii baa khayaarta qaaliga megasnoka dacaliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa amaad naga fiirsanayso janaalkeena Halabuur Cawil Bile, wana walaalkeena dile soo dhawaada. Halkan waxaad ka arkaysaa janaalkeena labaad waa Halabuur Family. Xagga hoosaan linkiga soo dhigaya, subscribe dabada soo qabta oo ku mahadsantihiin. 2000 baynu maraynay, 2300 bay sii soconaa, 3000 bay wax yar sii jirnaa. Allah ya cisag, wallaahi mahadiinimadiiga dhamaanaysa maaha saad mar walba iga garab taagantii, waa idiga mahad celinaya. Insha Allah janaalka 10,000 gaarsiinaan doonaya. Waayahay, intaa kadib waxaan inoo wadaa Safiyo Tusmo. Hadda Safiyo Tusmo haddaan in yar dul maro, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad beledka aqoonta kasoo jeeday Borama, waa fanaanad Hargeysa ku xidhnayd maalmo dhoweyd. Arrimo fahmi iyo waxyaabo yar bay u xidhnayd. Mar baan arkayay muuqaal ay soo duubtay markii lasoo daayay, arrimihii faamiliga iyo howlahaasna way iska dhammaadeen oo soo dayntii way heshay, maasha Allah. Waxaa jira Safiya Tusmo Hargeysa markii laga soo daayay marka muddo wiig ku dhaweeye, adu waa wiigun bay noqonaysaa. Wiig kadib waxaa dhacday in la jabsaday Snapchatkeedii, muuqaalo aan qurux badnayn ama sawiro aan may sawirre u badnayn mahay, muuqaalo sooray dadka muuqaalo kale oo fofool xuntay soo qaadeen bay ku dardareen. Marka ka daayay naxnaaxinta iyo buunbuuninta, wixii xun waa la qariyaa. Waxaa jira sawiro halkan ma soo dhigayo, laakiinse aan qurux badnayn, anshaxaanna aan fiicnayn, oo sida aan ka maqlayay ama aan ka dheehday dadka caanka ah ee ka agdhawaayay, Farxiyo Kabayar ay ka mid tahay, ay ku sheegtay in sawiradaas ay ahaayeen odaygeedii hore. Macnaha odaygeedii hore ayaa ugu jiray Snapchatkeeda oo ku jiray sawiradii ay wada galeen. Sida aawadeed waxaa dhacday in baraha bulshada lagu faafiyey sawiradaana ay arkeen caruurteedii, faamiligeedii iyo odaygeedii iyo ehelkeedii iyo dadkeediiba, maadaama ay tahay maamo ubadka ay dhashay ay wax sii dhaleen, sawiradaana ay noqdeen qaar ay ubadkeedii iyo dadkeediiba ay weydiiyaan oo yidhahdaan sawiradan waa maxay, waa maxay sidani, waa maxay waxaan baraha bulshada ku arkaynaa. Taasina waxa ay keentay in qalbiga ay naga huriso. Waxaa jira muuqaal ay soo duubtay, bal waxaan doonayaa muuqaalka iyo codkeeda iyo sawdkeeda ay baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay inaynu wada dhegaysano oo aynu dhagaha u yara dhaadhicino, bal aynu runtii murugada iyo caloolxumadana aynu la qaybsano.
What to do, Soomaaliya, I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda nolosheeda ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private oonad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay.
Horta waxyaabaha qaar markay dhegahaagu maqlaan, macnaha dareen ahaan waad isbedelaysaa. Macnaha waxay leedahay hooyaan ahay, maamaan ahay, ee weligii qof ma dhibin, balse dadka dhibtanii geysanaya maxaa iga damacsay. Waxaa jira sawiradan inta baxday maa in kale doonaan inay hadhay. Marka dadkaas waxaan u digaynaa, aan u sheegaynaa, wixii aad soo geliseen dad kalaa arkay oo way sii faafiyeen, xitaa idinka gacantiina way ka baxeen. Wixii dambe aad soo dhigtaanna gacantiina way kasii bixi doonaan. Waxa weeye waad arkaysaan muuqaalka idin soo gaadhay. Alle ceebtiina ha asture, sidaas kolle ceebtiina Ilaahay kuma asturi doonee, bal intaa ugu daaya. Macnaha wax dambe bal ha ka soo gudbinina. Macnaha waa baaq sidani ay leedahay, weligaan cid ma dhibin, laakiin maxaa layga dhibaya, balse maxaa laga faa'iidaya? Yab.
Inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso isu soo raacay allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yowmul qiyaame, haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaaban ka tallaabsan wallahi.
Macnaha aad bay u cishoosan tahay, waa sidaan sheegayay. Macnaha muuqaaladan iyo sawiradan qaar kale uu hayaa, waxba aniga hay hanjabin, wixii kalead haysana soo daa. Maalmo dhaweyd waxaan arkaynay baa qobaad oo loo hanjabayo widinka arkiyey. Horta halka ugu horeysa dad laga ataagaya waa muuqaalada moobilkooda waxa ku jira. Iminka haddaad maqlayso tahay qof caana, iminka haddaad maqlayso tahay inan, iminka haddaad maqlayso moobilkaaga ay ku jiraan sawirro xitaa ay keligaa tahay ood ku khushuucsan tahay, iminka iska saar wixii aad isleedahay waxba kaaga imanaya. Waxani waa aalad, way khalkhali kartaa. Waa halkii Farxiyo Kabayare, waa aaladu, way waalan kartaa xitaa, macnaha way isrogi kartaa, si kale noqon kartaa, ma garatay? Widinka arkay youtuberadii subscribe-tooda qariyey, shirkadda YouTube inay khalkhashay oo subscribe-tii la qarinayay banaanka ay keentay, oo youtubero badan subscribe-toodii la arkay ay qarinayay. Oo wax sidaas u simbala waxaad isku hadlaysay ood private ka dhigataa isfuri kara hadeeg. Markaa qof kastow hadda wixii ay dhibkaaga iman karto hadda Hadda wax ka qabasho leedahay, hadda iska saar.
Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. And I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabar Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad kusoo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxa la igu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteedii bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali baan nahay only.
Macnaha qofka la sawiran ee sawirada kula jira waa nin raga, isaga waxba lama yeelin, laakiin anu ruux dumar ah baan ahay, welibana ruux caana baan ahay. Horta way ku qaldan yihiin dadkan in iyagu wax kaga iman karayaan mobilkoodii dee. Macnaha wax cusub hadday tahay lamaan yaabay, laakiin maalin walba hibaaqobaad, inan kale, tu kale, hiblaayo kale, inan kale, maalin walba, maalin walba wayn arkaynaa, every day wayn arkaynaa. Waxaynu maalin walba arkayno, oynu maalin walba la soconno, oynu maalin walba dareemayno, oynu maalin walba arkayno gabadh Soomaaliyeed ama qof caana ay ku dhacayso oo raggii baxsan laayihiin, inaad muuqaaladan sii haysataan ama muuqaaladan ama sawiradan ay kugu sii jiraan, hadda runtii waa khatar alla, laakiinse damiir ahaan ma qurux badna, wax aqligeena gelaya maaha. Iminka nawdan kuwa imaqlaya oo dumara saa u daawanaya way qoslayaan, wallahi iblaahi waxbaa ku dhacay, ayagana way ugu jiraan, berri adna way ku xigtaa. War waxaan iska saara, waxaan iska saara dumarow, waxaan iska saara, waxaan iska saara. Oo idinku qof walba halkii isdhigaa lagu bireeyaa, lax kasta halkii isdhigtaa lagu qowracaa baa leeyahay. Qalad bini aadan bata uu kaa dhici karaa, waa lagu weerari karaa, cadow baad leedahay, cadowga aad leedahay abaaba badan buu rabaa inuu kaa soo galo. Marka anigu ma waxaan qalad ka saaraa dadka wax qaatay, mise waxaan qalad ka saaraa dadka moobilada waxaa noocaas oo kale ku haysanaya? Waxyaabana kale wax markasta dhacaya, caaway dhacaysaa, haddaan idila hadlaya qaar bay ku socotaa, haddadaan idila hadlaya qaar baa laga diyaarinayaa, haddadan aan ka hadlaya qaar iyagaa iska dumarku qaar ka mid ayaga gacantooda iskaga duuba, iyadoo suuligiiba ka soo baxay, wey wey wey, katabaankii baa jooga, iyagaa iska duuba oo iskaga haysta, cid lamay hadlayn, gacanteeda iskaga duubataa. Moobilkeedina waa dayacan, inan baa ka qaadanaysa shalay ismaageen ama qof baa ka qaadanaya, waa biinka waa ka furan, waa lala degaya dhalam, walaahi ma garanayo Ibraahim adiga heblo ma adiga gabgabgab. Waxaas waa laga qurux badayay. Marka hore naftaada ilaali, moobilkaana ha aaminina. Intaasaan oran lahaa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Maalin walbana waa inoo ayaan daraynayn gabadh Soomaaliyeed nin raga ay ka cabatay ka oydo. War wax inoo qurux badan oo inoo wanaagsan maahe, war niyow isku noqda, dib iskugu noqda niyow, oo wax kale oo niyow sidan dhaanta niyow keena. Hooyo la dhaafi maayo, inan la dhaafi maayo, saqiir la dhaafi maayo. Waa si xaggaad nagu wadaan, waa akhrusamaan weeye sidane laysku xishoodaan oran lahaa. Iyadana waxaan oran lahaa naftaada samirka deeqsii, dunida lagu waari maayo, macnaha aakhira lagu kala baxaya.